Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, alxamdu lilahi awala waakhira, washukru lahu daahira wabatina, wasalaatan wasalaaman calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Waxaan naftayda iyo walaalaha muslimiintaba doonaya inaan ku baraarujiyo kelimad ku saabsan altarghiibu fi lijtihaadi bialtaacaati waalikthaari min alacmaali alsaalixa fi cashri dilxija, maadaama aan wakhti qiimo badan oo barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala binicamihi wa karamihi uu nagu soo gaarsiiyey, annagoo naftaannadina ay nooshahay, ammaanna haysanno, nicmada Ilaahayna ay noo taam noqotay, inaan ka faa'iidaysanno maalmahan qiimaha badan. Waxaan kaga faa'iidaysanayno waa camal fara badan oo joogto ah iyo dadaal dheeraad ah iyo camal kasta oo saalix ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ugu dhowaana. Maalmahan fadliga badan oo cashru dilxija loo yaqaano, maalmo barakaysanna ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey, waxaa qofka muslimka la gudboon dadaal inta naftiisa ay awoodo inuusan waxba la harin, walaalihiisa muslimiintana inuu ku booriyo kuna tirtirsiiyo ka faa'iidaysiga maalmahan qiimaha badan. Marka eheladiisa dhammaan, waalidiintiisa, carruurtiisa iyo jiiraankiisaba iyo inta uu gaarsiini karo muslimiinta dhammaan, inuu camalkaa qiimaha badan wakhtigana ku xiran inay kaga faa'iidaystaan oo ay badsadaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay u degdegaan kheerka iyo nicmada iyo ridaha agtiisa yaallo. Waayo, Allah subxaanahu wa tacaala jannada markuu ka sheekeeyey wuxuu leeyahay: "Wa fii dalik falyatanaafasi almutanaafisuun." Ha u tartamaan hana u degdegeen dadka kheerka u degdegayo. In markaa lis xusuusiyo fadliga maalmahan ku saabsan, laguna booriyo walaalaha muslimiinta fadliga inay ka faa'iidaystaan, dadaal badanna ay bixiyaan, kheerkooda iyo inta ayaga soo raacdona ay qudwa u noqdaan iyo hormuud, waa arrin markaa aad iyo aad muhiim u ah. Shaydaanka iyo nafteenna iyo adduunyana inaan ka iska ilaalino si arrimahan iyo fursaddan taagan ayan noo dhaafinin. Waayo, ganacsatada fursooyinka faa'iidada ay ka helaano markii ay soo marto way ka faa'iidaystaan. Wakadalika waxaa la doonayaa qofka suuqa aakhara iyo ganacsi Ilaahay la gelayna fursadaha qiimaha badan markii soo maraano inuu ka faa'iidaysto. Waayo, fursadda hadda aan haysanno waa fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka shilinood bixiso kumanaan jeer uu ku laalaabayo, halkii salaadood tukato kumanaan jeer Ilaahay uu ku laalaabayo. Marka waa waqti kooban oon soconi doonin. Marka qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Tusaalooyin haddaan soo qaadano salafkeena ridwaanullaahi calayhim ajmaciina, dadaalka ay bixini jireen wakhtigan qiimaha badan, waxaa lagu tilmaamaa ninka Saciid ibnu Jubayr loo yaqaanay oo taabiciinta ka mid aha oo ardada Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Wuxuu ahaani jiray idaa dakhala ayaamu alcashri ijtahada ijtihaadan shadiidan xataa maa yakaadu yaqdiru calayhi. Waxay leeyihiin marka la gaaro 10-ka beri ee bisha Dilxija bilowgeeda ah, ninkaas Saciid ibnu Jubayr oo mar walba zaahid ahaayoo kheyrka ku dadaalka badnaa, bisha markii 10-ka beri ee hore la gaaro wuxuu samayni jiray dadaal xedka bax ah, ilaa markaa wax naftiisa xataa ayaan awoodi karin uu isku da'o inuu saaro. Habeenna ma seexani jirin, ma hurdi jirin, maalinna sidoo kale shaqo kale ma qabani jirin. Shaqadiisa waxay ahaani jirta un cibaado joogto ah. Marka qofka mu'minka waxyaalaha naftiisa markaa ay ku diib noqoni karto waa inay dadkaas qiimaha badan ee daacaadka iyo kheyrka ku dadaali jiray inuu markaa la mid noqda. Waa inuu hortiisa uu dhigo qofka muslimka qowlkii nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi, xadiiska saxiixa min xadiidi Ibni Cabaas fi saxiixi Albukhaari: "Maa min camalin askaa cinda Allahi caza wajala walaa acdama ajran min khayrin yacmaluhu fi cashri aladxaa." Ma jiro camal ka nadiifsan ama ka weynin badan camalka qofka muslimka uu qabto maalmahan 10-ka beri. Qofka muslimka markaa fursad kale ama hadal kale oo lagu tarkiibini lahaa ama lagu jeclaysiini lahaa khayrkan oo intaa ka badan ma laha. Intaasaa qofka muslimka waana ugu filan. Marka Ilaahayna aan ka cabsanno, maalmahan barakaysanna aan ka faa'iidaysanno.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu soo bandhiga waqtiyada goonida ah, dembi dhaafka Ilaahay uu bixiyo. Waxaa looga baahayna qofka muslimka fursadda inuu oga faa'iidaysto naftiisa, sida Ilaahay iyo ridihiisa iyo jannana ugu dhowaani lahaa, naftiisa ooga dheerayni lahaa, Ilaahay caradiisa iyo dembi iyo naarna uu markaa oga dheerayni lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa markuu ka hadlay wuxuu leeyahay: fa ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay naxariistiisa mar walba waxay u dhow tahay dadka muxsiniinta ah. Muxsin yaa la dhahaa? Waa qofka wanaagga iyo kheyrkana ku dadaalo, sidii laga rabayna ula imaado. Qofka muslimka wax uu zaad iyo sahay u qaato aakharadiisa waxaa ugu qiimo badan camalka saalixa ah iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Maalmahan marka waa maalmo mudan habeenkooda iyo maalinkoodaba inuu qofka muslimka camal wanaagsan uu ku camiro, acmaasha uu nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi u ammaanay: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Waa maalmaha Ilaahay camal saalixa ah nooc kasta uu yahay, soon iyo salaad, sadaqa iyo duca iyo allabari iyo adkaar iyo qur-aan akhris, noocuu dooni ha noqdee, camal la sameeya waa waqtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jeclaa. Saa darteeda salaadaha iyo soonka iyo sadaqaadkaba, faral iyo waajib midkay dooni ha noqoto ama sunno iyo tatawuc midkay dooni ha noqoto, qofka muslimka inuu nooc walba badsado ayaa markaa laga doonayaa. Camal kasta oo wanaagsanna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado waa arrinta markaa fursadana hor taallo oo muslimiinta la doonayo inay ka faa'iidaystaan. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkan saalixa oo qofka isagoo gurigiisa joogo, isagoo masaajidka joogo, isagoo oo ganacsigiisa ku dhex jiro uu wadi karo. Waxaa ka mid a tasbiixda, waxaa ka mid a sadaqaadkii uu la bixi karo, waxaa ka mid a qur-aankii uu aqrini karo. Marka qaybahaas oo dhan qofka isagoo xataa aanan mashquulin oo xataa ama masaajid aanan dhex fadhin, waa camal uu wadi karo. Camalkaasuu nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay xataa qofka naftiisii iyo xoolihiisiiba intuu Ilaahay dartiisa u bixiyey, soo dagaalamay, xoolihiisa halkaa kusoo bixiyey, laga yaabo laakiin inuu soo badbaaday asagoo xataa dhaawacan, waxaa ka fadli badan camalka saalixa ah oo qofka caadi isagoo joogo uu sameeyey baa ka camal ayaa ka qiimo badan. Marka arrintaas waa arrinta ku xambaartay salafkeenii hadda aan ka soo hadlaynay ee aan lahayn dadaal ayaan xataa naftooda agoodin ayay isdul saaraan. Waa camalka ay ka faa'iidaysteen. Annagana waqtigeennii baan joognaa hadda aan ka faa'iidaysan lahayn fursaddaas noocaas u qiimaha badan. Ilaahay baan markaas subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu. Sidoo kale inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo calaa dikrihi wa shukrihi wa xusni cibaadatihi, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu kaalmeeyo dikrigiisa, kuwa daakiriina naga yeelo, noogu kaalmeeyo shukrigiisi, kuwa shaakiriina Ilaahay naga yeelo, nicmada Ilaahay ka shukriya, cibaado wanaagsan oo suubanna inuu Ilaahay markaa nagu irsaaqo, naguna toosiyo, Ilaahay nagu hanuuniyo axsana alacmaal iyo liaxsani alacmaali waalakhlaaqi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeecadda wanaagsan iyo camalka wanaagsanna inuu Allah subxaanahu wa tacaala markaa nagu hego. Inahu jawaadun kariimun. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.